Mandeb Strait
Ayaa waxa uu la soo ifbaxay muhiimad istaraatiijiyadeed oo ah inuu isku xidho wadooyinka ganacsiga badweynta Atlantiga iyo badda Mediterraneanka
and Mediterranean Sea to the Indian Ocean.
Iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Qayb muhiima oo ka mida saliidda adduunka ayaa soo marta Baabalmandab
through Bab el-Mandeb,
iyo sidoo kale ganacsiga weyn ee u dhexeeya Yurub iyo Aasiya.
And Asia. Its importance
Muhiimadda arrintaasi ay leedahayna waxay ka muuqataa
of foreign military bases
ballaarinta saldhigyada ciidamada shisheeye iyo dhisidda ciidamada badda cas iyo sidoo kale
in the Red Sea, as well as enhanced international
xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee la dagaalanka burcadbadeeda iyo sugidda amniga badda.
Maritime security.
Tartanka quwadaha waaweyn ee Afrika ay ku tartamayaan
Great powers competition in Africa will continue
ayaa sii socon doona mustaqbalka sida la filayo.
In the
Hase ahaatee, Maraykanku waxaa waajib ku ah inuu caddeeyo
The United States should make clear its support
taageerada uu hayo dowladaha ku dhaqma nidaamka dimuqraadiga ah iyo xasiloonida iyadoo ay ku jiraan dowladahaasi oo la tacaalaya duruufo ay ku jiraan khataro, xasilooni darro iyo cadaadis dibadda ah.
democratic governance and stability midst of stability, Instability and external pressures.
Taas Maraykanku waa inuu ka garaabaa.
Major developments
Madaxweyne Biixi sidoo kale waxa uu ka hadlay
trade and shipping hub,
casriyeynta dekeda Berbera,
the modernization of Berbera Port,
furitaanka madaar cusub oo caalami ah,
a new international airport,
iyo isku xidhka dalalka Geeska Afrika
of commercial corridors to inland neighbors and connecting the whole
iyo marinada ganacsiga ee caalamiga ah ee Badda Cas, kuwaasoo halbowlo u ah horumarka dhaqaale ee Bariga Afrika.
Linchpin for renewed economic development in East Africa.
Bishii Juun ee ayna dhaaftay ayaa xukuumaddayada iyo DP World waxaa xadhigga ay ka jareen terminaal cusub oo ah ka konteenarada dekeda Berbera,
Last June, and DP World a new container terminal at Berbera Airport,
kaasi oo soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee mashruuca ballaarinta dekeda Berbera, ayaa uu sheegay Madaxweyne Biixi.
Expansion project.
Arrintan ayaa daba socotay
This was followed in October with
bishii Oktoobar, iyadoo shirkadda DP World iyo hay-adda horumarinta maaliyadda ee Britain ay ku dhawaaqeen inay si wada jira lacag badan ugu maalgelinayaan kaabayaasha dhinaca tasiilaadka ee Afrika, iyadoo laga bilaabayo casriyeynta dekeda Berbera.
With further modernization of Berbera Port.
Maalgashiyadan
These investments
oo ay weheliyaan caqabadaha joogtada ah ee ka jira dalalka jaarka ah ayaa Somaliland ka dhigaya marinka ugu xasiloon looguna kalsoonida badan yahay ee badeecadaha isaga kala goosha inta badan Bariga Afrika iyo marinada maraakiibta waaweyn ee adduunku ay maraan.
in neighboring make Somaliland the most stable Much of East Africa and the world's major shipping lines.
Isku soo wada duubo, saddexdan arrimood ee kala ah caqabadaha beesha caalamku ay ku wajahaysa Geeska Afrika, muhiimadda istiraatiijiyadeed ee sii kordhaysa iyo suuragalnimada ay Berbera u leedahay abuuritaanka mishiin dhaqaale oo cusub oo mandaqada ku soo biira,
Taken together, developments, the international to create a new economic engine for the region,
waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay diyaar u tahay inay furo u noqoto amniga caalamka
in global security And economy.
iyo dhaqaalihiisaba. Madaxweyne Biixi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu soo hadal qaaday wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya
Somaliland dialogue and Somalia.
oo socday 10 sannadood.
The Somaliland Somalia dialogue started with the London Conference of 20
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay ka bilowdeen shirkii London ee qabsoomay 23-kii February sanadkii 2012-kii. Shirkaasi qodobadii ka soo baxay kiisa lixaad waxa uu sheegayaa:
Stated that the conference recognized
Shirku waxa uu aqoonsaday in loo baahan yahay in beesha caalamku ay taageerto wada hadal kasta oo Somaliland
that Somaliland and TFG
iyo dowladdii federaalka ahayd ee kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ama dowladaha kale ee bedeli doona ay galaan wada hadallo, wadahadalladaasi oo laga yaabo inay ku heshiiyaan inay dhistaan hab ay uga heshiin karaan masiirkooda mustaqbalka.
its replacement Future relations between the two countries. Therefore, in order to clarify the future relations between the two countries,
Haddaba, si loo caddeeyo xidhiirka mustaqbalka ee labada dal, waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo oo la xalliyo arrimaha udubdhaxaadka u ah khilaafka, oo ah qadiyadda Somaliland.
Despite nine rounds of talks
Inkastoo sagaal wareeg oo wadahadal ahi ay socdeen sanadkii 2012 ilaa sanadkan 2022, haddana natiijada la filayo inay ka soo baxaan wadahadallada xalinta arrimaha udubdhaxaadka u ahaa khilaafka
22 never materialized.
marnaba ma hirgelin, maadaama aanay jirin guul siyaasadeed oo la taaban karo oo la gaadhay muddadaasi.
Agreements made on the peripheral political breakthrough, the limited agreements
Heshiisyadii koobnaa ee laga gaadhay arrimaha farsamada
never implemented.
lama dhaqangelin, iyadoo Soomaaliya ay ka laabatay dhammaan heshiisyadii la galay.
On all the agreements. These 10 years, Somalia
10-kaas sano, Soomaaliya waxa ay muujisay marnaba inaanay doonaynin in si buuxda loo wada hadlo oo si micno leh go'aamo looga gaadho arrimaha.
In fact, Somalia has used the dialogue
Dhab ahaantii, Soomaaliya waxay u adeegsatay wadahadallada inay ku hesho siyaasado lagu wiiqayo madax bannaanida Somaliland,
stability to develop, including weaponizing international aid
iyadoo Soomaaliya ay si khaldan u adeegsatay awooddeeda ah inay Somaliland ka cunaqabatayso deeqaha caalamiga ah iyo horumarinta dhaqaalaha.
Since the dialogue between Somaliland and Somalia started, Somaliland believes
Somaliland waxay aaminsan tahay in wadahadalladaasi lagu guuldaraystay ujeeddadii laga lahaa.
that the dialogue had failed to achieve its objective. The reasons
Sababaha guuldarrada keenay ayaa gebi ahaanba ka dhashay dadaalka Soomaaliya ay ugu jirto in lagu wiiqo hanaanka wadahadallada, sida ka muuqda ficilada dowladda federaalka Soomaaliya ee hagardaamada ah,
as demonstrated by its harmful actions,
kuwaasoo ah inay si ula kaca u tixgelin waayeen heshiisyadii la galay. Sidoo kale waxaa muuqata in wadahadalladu aanay daacad ka ahayn Soomaaliya,
Given that dialogue is not an option
sida ka muuqata habdhaqankooda niyad xumada iyo burburka joogtada ah ee wadahadallada ay ku hayaan.
Bad faith and continuous sabotage of the dialogue. Somaliland believes that
Somaliland waxay aaminsan tahay
it's unfair
in xaqdarro ay tahay inay ku sii jirto hanaanka wadahadallada oo ah kuwo lagu guuldaraystay hadafkii laga lahaa,
that has failed to achieve its objectives and has no hope.
Isla markaasina aanay ka soo muuqanin wax rajo ah.
It is that difficult
Way adag tahay in la qiyaaso in wixii lagu gaari waayo 10 sannadood oo wadahadalku ay socdeen in lagu gaari karo hal sano ama 2 sano gudahood.
In 10 years can be achieved in 1 or 2 years.
Somaliland waxay aaminsan tahay
Somalia believes that there is no future
in aanu wax mustaqbali ka soo muuqan ama aanu ku jirin sii socoshada wadahadallada Soomaaliya ay la leedahay, waxaana ay diyaar u tahay inay raacdo dhammaan dariiqooyinka kale ee ay ku kasban karto ama ay ku heli karto aqoonsi caalami ah.
Pursue all available avenues for its international recognition.
Sida aan xusayba,
Given above, Somaliland believes
Somaliland waxay aaminsan tahay
that the international community
in beesha caalamka lafteeda ay waajib ku tahay
to support
inay taageerto aqoonsi raadinta Somaliland
of international recognition.
Mudnaanta wada shaqaynta dhow ee dhex maraysa Maraykanka iyo Somaliland.
Closer U.S. Somaliland collaboration.
Dhab ahaantii, cutubkan xiriirka Maraykanka iyo Somaliland waxa uu soo bilaabmay wakhti hore,
In fact, security to democracy promotion
laga soo bilaabo nabadgelyada gobolka ilaa dimuqraadiyadda
and values
Ujeedooyinka iyo qiyamka Maraykanku uu raadinayo waxa ay si buuxda u waafaqsan yihiin aragtida Somaliland.
entire Somaliland's vision. Recent months have been
Waxaa bilihii u dambeeyey isa soo taraya oo soo kordhaya wada shaqaynta
engagement and collaboration, including productive visits
ay ka mid yihiin booqashooyinka wax ku oolka ah oo uu wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland ku tegay Washington iyo booqashadii ay dhowaan Hargeysa ku yimaadeen wafdi ka socda Koongareeska Maraykanka, taasi oo gashay taariikhda Somaliland.
A historic first for Somaliland. I am very heartened.
Aad iyo.